SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreeyey shaaciyey sii deynta maxaabiis ka mid ah kuwii Somaliland looga qabtay dagaalkii dhacay Jimcihii 25-kii bishii tagtay ee Agosto. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey in uu xabsiga ka sii daayey laba ka mid a maxaabiista Somaliland oo ay kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishan lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaasi maxbuus ay sii daysay uu dhaawacooda aada u cuslaa, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu hore u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ugu jira SSC. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa in aanu sii daynay laba maxbuus oo aanu ku qabanay 25-kii Agosto dagaalkii u dhexeeyey ciidanka SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labada maxbuusna dhaawacyo culus ayay qabeen, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay maamulkaasi. Waxaan isku afgarannay in aan ku wareejinno hay-adda Laanqeyrta Cas ama ICRC, taasoo ku salaysan bini-aadamnimo, iyada oo hubinaysa inay helayaan daryeelka ugu fiican ee la heli karo. Sidoo kale waxa ay sheegtay SSC inay ka go-an tahay in maxaabiista dagaalka ee gacanta ay ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bini-aadamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo waxay kaloo aada u bogaadinaysaa doorka muhiimka ah ee ICRC du ay ka cayaarayso taakuleynta maxaabiista, kuwaas oo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqadii Agosto ee ciidanka Somaliland iyo kuwa huwanta ah ku dhex maray aagga saldhigga Gooja Cadde, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay SSC. Somaliland ayaa dagaalkaasi looga adkaaday, iyada oo laga qabsaday saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay waday abaabul dagaal, iyadoo ciidamo soo dhoobtay aagga Oog. Si kastaba, Somaliland ayaa hore ugu eedeysay SSC Khaatumo inay si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taas beddelkeeda ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmay, iyadoo u ogolaatay inay booqato hay-adda ICRC.